Wiilasha kale uma dareemo, waayo asaga aragtidiisa marta arka xamuuntaas ii qabataa inaa laabta aan tashtaa u rabaa ninkaas. Waayo sabab?
Like naftaada micnaha
Nimanta kale uma dareeme sabab yani nimanka kale uma dareeme, ase maxaa ugu dareema?
Like naftaada waxay kuu sheegaya qofkan micnaha inaa like laabtiisa aa gasho, aa ku dhegto, soo maaha?
Haa.
Okay, micnaha waxyaabo qaar.
Mana Asina maku dhihi tiri baahidaas aan qabo, asagana taala maku dhihi tiri, ii samey maku dhihi tiri, laakiin anaa u dareemaa marka asaga arkaa dareemaa.
Asagana
Xataa meelaha uu inta badan maalina waxaa dhacday isku taamaa degana ninta isku guri agteeda degana. Maalin waxaa dhacday inuu meel ila fadhiistay. Marta cabaar oo kale meelaa isla wada fadhinay. Marta asiga kursiga iyo kursiga meesha ani aan fadhay iyo meesha asaga fadhaa isku yara dhawaayeen. Marta Marta waxaa islaaniyo walaahi bilaa talaa hal mar moo jirtiisa qaybta midab kuu soo dhawaata xataa aa isdhaha xitaa baahida u qaba tiriya yacni xaadeeda dhan meelaa wada fadhinaa kuna aniga gabdho tale asaga iyo aniga iyo wiilal tale.
Cabaar markaad daawato.
Marta kursigaa ku wada fadhinay, waxaa isdhahay jirtiisa qaybta mida mo gacantaada taabato ama maarata qaybta mida mo ma I don't know, saasaan inta u dareemaa. Marta arta xataa waxaa rabaa inaa intaa soo qabta asaga dhan laabta aad tiriyo, haddana ma awoodo inaan sameeyo. Sabab asiga ma ii ogo waxaas, anigii waxaasaa dareemaa in badanaa qarsanaya. Walaalow, maxaa sababay? Maxaa dhacay?
Maya, waxaa laga yaabaa qofkaas macnaha aad inuu kuu soo jiito adiga, waxyaabo adiga macnaha aad aa uga hesho kale qofkaas inaad ku aragtay, baahi gooni ah u dareentay oo qofkaas u dhawaashihiisa macnaha degenaansho aa ku dareemay sidoo kaleeto, ma fahatay? Marka baahidaas marka adigay saa'id kuugu badan tahay. Marka waxyaabo waxaa jira naftaada ay ka heshay oo ninkaas aa ku aragtay. Marka maxaa la is dhihi karaa macnaha qofkaas like ma ajnabi u ahaa ma Soomaali?
Soomaali waaye, ajnabi ma Soomaali.
Way kuu fududahay.
Soomaali waaye Ninta.
Istaahil, waa kuu fududahay macnaha inuu Soomaali kuu
Side ee maya aboow, inaa fahantay isku day, please, inaa fahantay isku day. Hadda ii fududaa ninka tii ani qof dumar ah horta ba aamus Caasho, wah Caasho aamus.
Fiiri, Said, wax
Dee walaal, midaa kuu sheegaa ee ninow magaciisiyo way kuu fududahay ugu dhahda mutaani.
Maxaa? Sax.
Ani horta walaalow iima fududo because ani qof Ilaahay ka baqaya ah, macsi ma rabo, ma fahant? Nin iga ajnabi inaan taataabto ama dee maaragta gobolna dhex marta xaaraan eh dee ma rabo oo ma samayn kara. Taas horta way igu adagtaa, niman badanaa u sameyn lahaa, way igu adagtaa.
Sax.
Waxyaalo badan oo aan uu sheegi karin ninkaas hamuunta u qabay, baahida u qabo iga celinayaa jiro.
Sax.
Waxyaalahaas oo ah wiilkii oo xiriir aan naga dhexeynin oo aana jecel iyo waxaas aana u qabin si walaal yacni si dee dirisaana bastaamtaa isla degannahay, mar walba is aragnaa, xiriir hadda saas ma naga dhexeeyo, waa isi salaanaa bes. Taas horta way jirtaa. Teeda kale wiilka haddana anay alla tacabsi ay ugu jiro nin iga xaaraana dee jirtiisa ma taataaba tiriyo i qabin. Midda labaad oo imaanaysa waxay tahay haddana waa naxaa oo naxtin ma u sheegi kari, way idhibaysaa, culaysaa igu haa hamuunta asaga u qabo aan u dareemayo ma u sheegin kari. Qalbigayga inaan ku qarsado waa laata asaga ma u sheegin kari, because haddaa u sheegto waxaa laga yaabaaba inuu igu daadiyo u dhaa walaalay ani madku rabi gabar walaashayaa tahay, derisaa nahay, iga dhac, maxaa iga rabtaa oo maaragtay inaan ku taataabta aa u rabtaa inuu dhaho ama la ceeboobo ama dee dhibaato dhacdo oo dhaho tale maxaa taa taataabaa, maxaase maaragtay jirtayga ta rabtaa. Marta jacayl igu dhagtana waa diidaya, Ilaahay xaggiisana waa ka cabsanayaa, ma fahantay? Oo culaysaa i haysto haa.
Sax. Maya, horta waa iska jiraan bini'aadanka nafsiyan qof waa uga heli kartaa style, nafsiyan waa uga baahan kartaa, wuu ku qancin karaa, wuu kusoo jiidan karaa, laakiin waxyaabo qaar oo dadka bini'aadanka waxaa jiraan qof weligaa filan aada ka daawan ama aada arkin waxaa laga yaabaa naftaada aad inay ugu baahnaato macnaha, ma fahatay? Marka adiga macnaha qofkiyaa tahay qof iska daacado, macnaha qofki hadduu arko uu ka helo kaleento ah waa u bagayaa tahay macnaha, ma fahatay?
Sax.
Marka adiga waxyaabo kugu dhex noolo waxaa jiro qofkaas baahi gooni ah u hayo.
Maalin waxaa dhacda mataqaanaa, maalin waxaa dhacda mataqaanaa, wiilka meela istuu imaano waxaa jirta marta guri oo gabdho oo Soomaaliya hoos deganaa jirto oo marmar aa u tago.
Marka ha
Marta maalin uu gabdhaha u yimid wiilka, markuu u yimid wuxuu isku dayay inuu dee maaragtay dadka dhan uu salaamayay, anigana wuu isalaamay, gacantii igu salaamay, dadka gabdhaha dhan oo meesha jooga uu salaamayay.
Sax.
Anna wuu islaamay, gacantiisa martuu igu salaamay maku dhagtaaha i qabatay, ma igu dhagtahay aamus, gacanta markuu igu salaamay hal mar aa ku dhegay, maku dhagtaa i qabatay, ma ii dareemin asig dhab aa ka sii waxaa isdhaha ma hata fuqin, haddana waa ka fuqo, waa isku xishooday, yaa lagu dareemina isdhaha, ma fahamtay?
How do you feel markaas? Mid kale ma u ahaa asagana?
Maya, ninka waaye, no no no, tiile waa hadda taayasheetiinaya.
Kii aa jaanis ku heshay caadi uu kuu salaamo, macnaha gacantii hal mar istaabatay.
Wuu islaamay because yani dad badana ahayn, marka dadka dhan uu salaamaya, ani hal mar uu islaamay. Marka ilaa ninka isku xaafadaan ama meela isla degana.
Haa, aada weyn.
Marmar uu gurigeena imaadaa, marmar gurigee ani aad degan oo marmar imaadaa taamta. Oo xaafad noo dhow uu degan yahay. Marka wiilka doona soo booqdo, maalina waxaa dhacdaa kula wiil badana isla fadhinay, gabdhaha iyo wiilala isla fadhinay, wuu yimid, wuu islaamay. Ani gabdhaha iyo wiilashana wuu salaamay. Ani markuu islaamay, wallahi waxaa isla gacantiisa ku dhigtaa miste haysataa jaanis waaye. Haddana waa xishooda meesha ina dee Ilaahayna ka cabsadaa soo xasuustay. Ninkaan iga ajnabiyo i qabin ahaa, gacantiisa aan ku dhagnaan tiri macquul ay ahayn. Asna inuu i dareemo waa diidaa mugta. Hadduu wixii fahmo dhib waaye, ina aniga ina asaga jirtiisa rabo hadduu fahmo waa dhib. Marta waa isku xishooday, dad badanna meesha way joogeen dee maaragtay, waa Ilaahay xagtiisana waa tacabsanoobaa. Laakiin abow dee wallahi waxaa isdhahay gacantan uu kuu salaamay, Ilaahow iyo ma gacantiisa kuu dhajisid bayo taa fuuqanto.
Oh my God.
Ilaahay jeclaan jeclaysanaa inuu igu dhaga jirkiisa qaybta mid uu igu dhagan intaas weligiisa igu dhaganaado fiinaa wiinta.
Oh my God.
Wallahi.
Astaghfirullah.
Six pack muu leeyahay ninka?
Adee ninka maxaa tartaa baye dhaafno ninka nin iska caadi waaye.
Abaa ninka noogu sheekeede.
Nin caadi waaye dee walaal, maxaa qaldan wah?
Six pack malaha miya?
Adi waa ku dejinayaa ninka, maxaa baatiisa tarabtaa?
Deji.
Baaya caadi iska dhig, nin waa ku qabiyaa dee, baatiisa maxaa tarabtaa baaya?
Six pack muu leeyahay ku dhahay dee.
Nin waa ku qabiyaa, iimaantaada cesho.
Ani waa i fur ninka.
Waxaa la yaaba isku dagaalan horta, macnaha sheekaa marowna hadeerta istaahil.
Waa i fur istaahile.
Abo arrintaas tawar, abo arrintaas tawaran.
Ma horta wallaahi arrintaas arrintaas horta ma sahlan.
Arrintaasay kula tahay baahidaas aa qabo.
Istaahil, horta arrintaas ma sahlano. Ani horaa kuugu sheegay hadda walaa emotional aan noqday marka ay dhahday wuu islaamay, gacantiisa waa feel gareeyey, waxaa go'aansaday yeesan micnaha marnaba kaa fuqin. Layaabay ugu noqoto micnaha aniga marna waxaa is dhahay naftu waxay u baahneed ay heshay, ma fahatay? Marka waxaan waa iska adduunya, istaahil. Adi mar walba ku dadaal qaabkii markaa is hor fadhiisatiin oo kale, indhaha connection samee, micnaha mar walba iska dadaawo, micnaha ma fahatay? Aakhir ninkaas asxaabaa noqonaysiin, waa isku soo dhawaanaysiin.
No, daawashadiisa ma rabi daawashadiisa jecel idhigaysa abo jeceel iyo xanuun daawashadiisa iguma hayso.
Inaa ku dhegtay ay kaad haysaa macnaha.
Haddaa arki waaye xataa maalmo xanuun iguma hayso, yacni ma raaraadinaya aragtidiisa, anagu ninta ma raaraadinayay. Laakiin keliya markaa arko oo gurigeena xaafadeena soo booqdo, gabdho iyo wiilal uu imaado, asxaab uu leeyahay, ama aan jidka tale asoo maraya aan ku arko oo sitadiisa isku aragnoo tale, waxaan jeclaysanaa inaan ku dhego intaas keliya. Meeshaa ta hadlaa haddaa fahmay umaleyna.
Adi Inaa ka foqdo dhanaa dhib ku qabtaa ninkaas sida barqabatadii oo kale.
Inaan ku dhaga la rabaa ama jirtiisa qayb kamid oo itaabta bes, laakiin aragtidiisa haddaa arki waayo iyo haddaa arto iyo haddaa la hadla iyo haddaa nala hadla oo iskugu tahay mid keliya. Waxaa rabaa keliya haddaa arta inaan ku dhaga ista jeclahay. Haddana ma ii suuratalayso dee, nin iga ajnabi waa inaan ku dhaga ma rabo, laakiin saasaa jeclaada hamuuntaas oo saas eh baahiya i qabayso inaan ku dhaga aa ista rabaa. Yacni nimanta tale ma u dareemo, keligiis bes martaa arta nintaas inta dhan ay istaayso baahiyaaba i qabaysa inaa iskaga dhagah rabaa isaga dhan.
Istaahil, game markaa ciyaareyso iisoo sheergarey.
Ama qayb kamida oo iga taabta jirtiisa.
Fiiri, game markaa ciyaareyso iisoo sheergarey walaalay, wax kale aa ku dhaho ma haayo wallaahi. Waxaan naqooqna lama dhihi karo macnaa, ma faataadi? Naf aa la tahay macnaha ninkaas iyo baahidiisa iyo rabitaankiisa iyo waa jahwareer.
May waxaas ma jeceel baa mise waa qooqa ay dadkaa sheegayaan?
War dadkan mar haddii si loo fiiriyo horta jaceyl wuu yahay
Jecel jecel.
Baayo aamus abo Martaa si u fiirisa ninaa Ilaahay taa dhig aqlina waa leedahay, dadkaa iska daaya.
baahi saa'idna way tahay.
Martaa si u fiirisa maxay tuula tahay? Waay fiiri, hadday qooq tahay maxaa nimanta dhan ma u dareema taas? Nimanta dhan inay itaataabtaan oo aan hamuun baahidaas aan u qaado ma u dareemo?
Fiiri, qooq ma ahan.
Waay asla ugu dareema.
Istaahil, istaahil, dadkan waxay soo qorayaan iska daa, waxaas qooq ma ahan, waa baahi gooni ah waayo qofka bini'aadanka oo yeelan kara waayo macnaha, ma fahatay? Qof walbana haddaa baahi u yeelanayso, nin walbo kaasoo horbaxa baahi u yeelan lahayd, ma fahatay? Marka ha dhegeysanin adi dadkan waxay kusoo qorayaan.
Baahidaas maxaa waaye isdhihi kartaa? Maxaa keeni kara baahidaas?
Ninka inaa ku dhegto.
Qoftana dee haddaan aragtidiisa tala jeclayn, laakiin martaa hal mar indhaha saaro, jaanis ku helo inaan laabta ista tashto, jirtiisa qaybta mida oo itaabta aan rabo, haddana aana samayn karin oo walaalow taale itaaba aana dhihi karin oo ka xishoonayo dumarnimo iyo maaragtay ay iqaadayso, maxaa sababi karaa is leedahay adi?
Istaahil, luqluq walba waa galay, dhan walba macnaha wax waa ka fiiriyay macnaha, ma fahatay? Wixiina mar rabo inaa si bareer u sheega macnaha, ma fahatay? Marka inaa
Adi abuu sheegno barya, please, abuu sheegno, wiil walaalkay oo Soomaaliyeed tahay.
Aniba hadda dadtaan oo i daawanaya meeshaan ka sheegay, dadtaan ani daacada u ahay. Berri haddaa waa laga yaabaa inay berri qolal iga soo furtaan, ay igu caayaan ama iiga sheekaystaan, ay dhahaan maxay naagta saas uu dareemay, sheeko tale la timid. Laakiin ani gabar ista daacada oo mustiina ista ahay. Dadtaan asxaabteeda waa i daawado, waxay xaqiiqdoo jiraa u sheegay, ama ha igu caayaan ama ha igu tuley see rabaan ha u dhigaano. Laakiin inaa waxaas dareemayo halkaas qof oo qaasta u dareemayo, dadka tale, nimanta tale haddaa artay ana waxaas u dareemeynin, laakiin ninkaas keliya u dareemaya u sheegay. Waayo waxaa la dhahaa mota wixii taa yaabiyo waxa walaaltaa horaa waxaa loo dhahaa aqliga adig kuu jiro walaaltaa ku jiraa. Waxaan cajiibay igu noqotay, wax ay iga yaabiye noqotay. Maadaama wax iga yaabiye noqotay, ummadan Ilaahay inaa u bandhigto waxaas waxay yihiin, ninkaas aa u dareemayo waxay yihiin inay ii sheegaan aan jeclaa lahay. Oo dee maaragta ani inaana fahansanayna laga yaaba waxaas waxay yihiin, laakiin inay ii sheegaan, because dadka dhan aa u dareemi lahaa hadday waxaas ay qooq ama wax kale yihiin ama shaydaan, laakiin.